Gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdulaahi Cali Bare ayaa maanta qalab ciyaareed ku wareejiyey dhallinyarada ka ciyaarta tuulada Beerato. Qalabkaasi oo uu sheegay gudoomiyuhu inay soo direen qurbajoogta reer Somaliland ee wadamada dibadda, gaar ahaana qurbajoogta ka soo jeeda tuulada Beerato. Waxaana munaasabad loo qabtay wareejinta qalabkaasi oo ka dhacday gudaha tuulada Beerato ka soo qayb galay maamulka tuulada Beerato, maamulka ciyaaraha, maamulka waxbarashada iyo weliba ururada haweenka ee ka dhisan tuuladaasi. Waxaana agabkan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin si wadajira uga warbixiyey gudoomiyaha tuulada Beerato Cabdulaahi Cali Bare iyo gudoomiyaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee tuulada Beerato Ibraahim Qasaal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa gudoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha ee Beerato Ibraahim Qasaal agabkan oo uu soo bixiyey Cabdilaahi Cabdi Gurxan ugu deeqay. Agabkan wuxuu ka kooban yahay 12 dirsin iyo laba kubadood. Maanta ayaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa gudoomiyaha isboortiga. Waxaan uga mahad celinaynaa, Ilahay baa mahadlehe, inaan kaa gartay inuu isgarab taago dhallinyarada ciyaartooyda ee reer Beerato. Iyagana waxay noqonaysaa dhiirigelin isgarabtaagaasu inay ka mid noqdaan heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba ay u ciyaaraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Baahiduna intan kuma koobna.
Waxaan ahay anigu Ibraahim Qasaal Roble oo ah gudoomiyihii dhallinyarada ciyaaraha isboortiska tuulada Beerato. Markaa waxaan u mahad celinaynaa agabkan uu naga soo gaadhay Cabdilaahi Cabdi Gurxan oo ah ka mid a qurba joogta reer Somaliland, khaasatan khaas ahaan reer Beerato. Kuwa kale maqanna waxaan doonaynaa sidaas si laagina iyaguna wixii dee naga dhimanay baahiyaada nagu soo kordhiyaan, ama ciyaaraha noqoto ama qaybo kaleba ha noqotee. Waxaa kaloo mahadnaqayaa saxaafadda.
Ugu dambayntiina tuulada Beerato oo ka mid ah deegaanada beeralayda ayaa haddana muddooyinkii u dambeeyey horumar ballaadhan ka samaysay dhinaca dardargelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda ciyaaraha. Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.